Ka war xaalkaaga.
Aniga xaalkaygu waa wanaagsan yahay.
Waddanku waa wacan yahay soo maaha?
Waa wanaagsan.
Ablorama. Ka warrama xaalka. Waxaan meeshaad ka soo meesha maxaad ka qodaysaan?
Mas baa galay.
Dabeetana.
Dabeetana waxaan oday aabbahay baa nagu yidhi. Maxay ahayd iyaanu carruurtii waxyeelo inoo geysanay naga dila.
Oo maska dila.
Haa.
Waan miyaana Ilaahay ka baqaynin oo aabbaa xagu joogaa?
Halkaasuu jooga guriga.
Allah adeer ka daa Allah aan been buu idin sheegay. Waan adeer been buu idin sheegay masku waxaa ma dilay. Maxaafadan baa jira. Ni bal yaabkaa iyo ama kaa gaaday oo adeer hee dhaha. Waan adeer lama dilay. Iskaga soo kacbal meesha. Niyo dadkan habaar baa ku dhacay waan la yaabanahay. War dadkan xasuuq bay geysteen oo xawayaanka way dabar gooyeen.
War ma wax kalaa ka dhiman, waxaa ka dhiman adeero intaad dili lahaydeen xuquuq baaba idiin leeyahay, biyaan idinku dhimaynaa. Bal horta waa surmiya, waraabiya, waraabiya ade.
Bal adeer Bal soo qaad suldaanu, biyaha soo qaad.
Aan biyaha soo qaaday.
Adeer lama dilay, bal ka soo kac horta meesha ka soo kac.
Dila xuquuq buu inagu leeyahay horta hoo bleedka madaxa u geli.
Iidhib suldaanu, iidhib.
Waraabi adeer, waa marti adeer, waraabiyo. Intaad dili lahaydeen biyuu inaga mudan yahay, siiya. Waa noole Ilaahay inagu dul abuuro, xaq buu inagu leeyahay.
Waa nin horta marka godka lagu shay nabadii.
Godkan rusheena dee le madaxii buu kula carareen.
Dee mee masku gebigiisu waa awliyo.
Awliyo.
Waxaan ku wixii lagu leeyahay.
Xuquuq Gartay.
Godkaabinu rushayna. Waar maxaad u sheeganaysaa miskiinkaanba yeedhaankaa Ilaahay abuurtay?
In adeer ugu laacayaa waa noole ifka lagu dhibay.
Waar wuu haraadayo naftaa haysee.
Haay.
Dadkan maska maxaa kuu saliday habaar ku dhacay?
Maxaa ku saliday? Halkaasay naga wada qooraansanayaan waa kuwa carruurtaba u soo diray baan u malaynaya.
Suldaanow.
Haa.
Inaku safar baynu ku soconnay, Hargeysaynu ku soconay.
Waa sidaa.
Waad arkaysay meeshan waxa ka dhacaya waddankan iyo.
Waa arkay wallaahi, aad baad nu jirircoodey.
Dee niyow suldaanow, inaadan waxa weeye in ummadda beenta loo sheegay ma fiicne.
Haye.
Dadka waddankan jooga xasuuq bay geysteen.
Mid xun, mid xun ku xun bay geystay.
Hort maxaan ku dhahday xayawaankii oo dhan way dabar gooyeen ilaa dabadheer intii ka dambaysay. Dadku waxa weeye xayawaankii maad aragtay, gorayadii, cawshii, garanuugtii, dabangaalihii, soongorkii, maskii, maxaan ku idhaahdaaye ugaadhii waddankeena joogtay. Dee waa taa Kenya iyo Tansaaniya joogtay, telefishinada laga sii daynayay suldaanow.
Waar.
Xayawaankeena waa la bilaqaystay.
Waar.
Intii kalena waa la dabar gooyey.
Waar.
Bal imaka ciyaalkan maskan dilaaya jannadu ku helayaa maxay tahay? Aabbihii inankani qalad ma laha.
Waar.
Aabbihii baa ku yidhi soo dil.
Waar.
War miyaanu Ilaahay ka baqayn oo aanu ogeyn xayawaankan in Ilaahay abuurtay oo ay naf leeyihiin oo dhulka ay nala leeyihiin oo ay makhluuqaad yihiin oo nafta inagu jirto naf la midi ku jirto? Anigu waxaaban aaminsanay masku waa shaqaale diimeed oo diintuu faafinaya oo Ilaahay buu u shaqaynayaa. Suldaanow, dadkan maxaad ka odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dadkan diin la'aan iyo xeerka xawayaanka, xeerka qoyska xawayaanka iyo xeerka aayaadka munasirkaa Ilaahay qur-aankiisa ku jeediyey baanay kala aqoon. Inamadina la yaab ma leh, alif laa kordhaba iyo alif loosaba midna aabbahood uma dhigina, xaggana xoolaa u raaca, xawayaanka kanala laaya bay xuquuqdiisu ahayd. Marka waxaa weeye Mahad Faaraxow, in adeer inamada waxaynu ku waaninaa kaga tegaynaa in xawayaankuna xuquuq gaara ku leeyihiin, aabbahoodna ay u geeyeen.
Horta waa anigu waxaan aaminsan hadduu maskaad aragtaba wixii taaqalkaaga kugu yimaado waa martidee.
Waa marti.
Marka anigu waxaan aaminsanay haddii wax la siiyo la waraabiyo waxba ku yeeli maaya, wuu iska tegaya. Wuxuun baad odhanaysaa war Allaha allama yahay maskow, sow Allaha allama yahay, dhiiggaaga dooni mayno, nabadgelyo deegaankaaga ku joog, ummadduna kaa nabad gasho. Dee waanu hadlayno, caqli maanu lahayne, waa qabanayaa. Imaka kaa aynu waraabinay cidba wax yeeli maayaba.
Waxba yeeli ma waaba surmigee baynu ka reebnay, muxuu wax yeelaa? Xuquuq qaara baabayna sii.
Haye, odayaashan xawayaanka laynaya, xawayaankii miyiga jooga dhan way dabar gooyeen.
Gaartay.
Xasuuqoodii wuu batay.
Gaartay.
Dembiyada waddanka ka socda qayb bay ka yihiin xayawaankaa la laynaya.
Gaartay.
Maskii imika dalkiina uu ka dabar go'ayba.
Gaartay.
Miyaad aragtay baalkii la odhan jiray hareemcadka?
May.
Dee wuu dabar go'ay.
Gaartay.
Gorayadii maad aragtay?
Maya.
Way dabar go'day. Waxaan ku si dhasha meesha ku dhasho dhashu baa laga qaadanayay.
Gaartay.
Way dabar go'day.
Gaartay.
Waxaaba odayaalbaa ka dambeeya kuwii xayawaanka xasuuqay ayaa horteenna jooga.
Xasuuqay.
Markaa kuwaasaynu ka yeelnaa ilaa arki mayne.
Bismillah, kuwaa waxaa laga yeelayaa wax walba Ilaahay xuquuq buu siiyey, wax walba xaq gaara buu siiyey. Waxaynu waxyigelin xoog leh ku samaynaynaa oo guryahooda ugu sheegaynaa odayaasha carruurta soo diraya, islaamaha mustambeedka ugu jira, in aynu ka wacyigelinno.
Waar xuquuqda iyo xaqa xawayaanku idin leeyihiin daryeela si deegaanka iyo dadnimada iyo xawayaanku u soo noqdaan. Waxba idin yeeli maayaane markaad tidhaahdaan Allahgu hadduu yow islaameed xuquuq iyo xaqaagii baanu ku sineen, nabadgeli. Waanu hadlayna xuquuqa iyo xaqa ay dadku ku leeyihiin wuu yaqaanaa. Dee maya, waabu tegayaadoo intuu gogosha soo galaabuu halkaas ka seexanayaa maraya, ilaa xuquuq iyo xaqdiisiibaa la daryeelay. Markaa dadka waxaynu ku wacyigelinaynaa Waar nabadgeliyo, xawayaankiina kula noolaada, nabadgelyaad kula noolaada.
Nabadgelyo. Adeer, adigu arrintan in ka waran, odaygii warbixintii kuu sheegaya, odaygii lahaa laaya xawayaanka ilaa aakhire waa laisku cadaabayo, Ilaahay baa abuurtay. Odayga miyaad arkiisa dib dib u dhegaysanaysaa?
Maya, ugu dhegaysan mayno.
Odayga maxaad ka yeelaysaa markuu dira xawayaanka laaya?
Waxaan ku oranaa xayawaanku xuquuqiyo ayuu nagu leeyahay, xayawaanka hala daayo.
Ilaahay baana abuurtay.
Ilaahay baana abuurtay, nafteena kale noo leeyahay.
Anigu odayga aabbahay waxaan ku odhan lahaa, aabbow, maalinkii aad noo dirtay maska waxaa noo yimi rag. Raggaasina waxay noo sheegeen inaanan maska la dilin. Wax fiicanoo weligay Allah ana ilaaweyn bay noo sheegeen. Marka aabbo, waa inaynu ilaalina xuquuqda xayawaanka xayawaanka deegaankeenna.
xawayaanka
Marka aniguna saasaan deegaankeena iyo dadkayga ugu sheegana.
Weliba dadka kale inaga fogaynaa xuquuqda xaqa xayawaanka aqoonna. Aabba aynu kasii wacyigelino, guryahooda ugu tagno.
Haddaa idinkuna noo sheegteen waa ku mahadsantay arrinka aad noo sheegteen, weligay Allah ilaawi mayno.
Thank you, thank you, thank you.
Waar wallaahi.
Gul.
Waaryaahe, dadku waa wacyigelin bay u baahnaa.
Waaryahay Suldaan.
Kuwa inamadii nala Adeer, sidaasaa
Waar waa guul. Waad waraabinaysaan maska iyo wixii xayawaana soo maaha.
Bilaabaysaa oo dadka jaarkiinaana adeer u sheegaysaa.
Wixii mas iyo wixii xayawaan aragtaanna waad waraabinaysaan.
Waa waraabin.
Roobka inoo daaya, waynu taajiraynaa, abaaraha laynaga qaadaya, sixir bararkaa inaga jabaaya, colaadaha inaga jabaaya, dalkeennu barwaaqu noqonaya, aqoonsi baynu helaynaa, siyaasaddaa saxmaysa. Guul, guul, guul.
Xawayaankaa la daayo.
Guul.
Xawayaankaa la Hala daayo.
Hala daayo. Hala daayo.
Xawayaankaa la Waa maalintii xawayaanka la daayo.
Hala daayo. Hala daayo. Guul. Xuska maalinta xayawaanka adduunka. Thank you, waad mahadsantahay adeer.